Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ballan qaaday inuu Soomaaliya uu siin doono saanad ciidan oo dheeraad ah si loo kordhiyo cadaadiska iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee dalka Uganda. Museveni ayaa sheegay in iyadoo gobolka Bariga Afrika uu ka shaqayn karo, waxa uu la jeeday dowladda Uganda, sidii Soomaaliya saanad huba loogu heli lahaa si loo cadaadiyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, haddana loo baahan yahay in dalka uu yeesho qorshe lagu dhisayo ciidan qaran. Dadku waa in ay dhistaan ciidankooda qaranka si ay isu difaacaan, ayuu Museveni yidhi mar uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalkaasi Uganda si uga qayb galo sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegatay xorriyadda waddankaasi Uganda. Mister Maxamuud ayaa uga mahadceliyey Museveni in uu u soo diray ciidamo qayb ka noqda nabad ilaalinta ballaaran ee ka socota Soomaaliya ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Uganda waxaa ka jooga Soomaaliya in ka badan 6000 oo askari oo ka hoos shaqaysa howlgalka ATMIS. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay horumaro ballaaran ay ka sameeyeen dhanka amniga, isagoo sheegay in bulshada ay kala shaqeeyeen ciidamada. Wuxuu rajo uu ka muujiyey in 6da bilood ee soo socota ay dowladdiisu guulo dhan weliba ay ka gaari doonto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.